بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، May bilownin ahay kitaabkaana oo ah 40 xadiisan fi madhabi salaf, kitaabkii oo ka magacaabanayay 40 xadiisan fi madhabi salafi, salafka madhabshe oona ka hadlalahay kitaabkaas arbacuunka ah. Marka maysa gaarnay xadiiskii labaad yaasa gaarnay. Xadiiskii labaad may dhahoye: fadlu dacwati ila Allahi tacaala, fadligii iyo qiimihii iyo wanaagii oo leta addacwati, dadki ina lankeero, ilallahi tacaala, ina Ilaahay dadka lankeero oo la dhaho macnaa kooya Ilaahay in caabudno, kooya Ilaahay an tala saarno, ina dadka lankaweero fadligii letoy. Oo dacwada may naqid karaadaas salaada qof ina ankaweerto, xijaabka ina qof ankaweerto, macnaa gabar ina xijaab xiro dheto. May kala naqid karaadaas qoy qof ina ka dheto koy wal baro ti ankaweyn, laakiin may ahaatay macnaa qofka oo mushrikiinta ama gaalida ina adi maaragne diintisa gelito, taas ankaweyn way. Kuwii kalena ajira layan, wanaagna layan, ajirkana mugahow sidii oo maaragne may naqide sadaqatul jaariya oo kale kin naqide ajirka, sababtoo ah qof oo aayadus aan kasayn haddii aad fahansiito, gabar oo xijaab aan qaada jirna haddii xijaabka ka hanuunito oo ka toosito, qof oo taaruk salaad ahaay, qof oo cilmiga aan barid jirna haddii cilmiga barashadiis ada kawaanito, cilmi baridow galo, waxaas dhammaan ajir shakin socda intii USA oo arrintaas ka jira, intii USA ka camal faloy, ciddi usu deersiyono, saas ajirka kinka socda, ajir aan gohayno. Marka dacwada sidaas iyo aan wanaagsantahay. An Sahl ibni Sacdin radia Allahu canhu, Sahl ibni Sacad Ilaah karaan naqdo, Ilaah karaan naqdo, qaala may dhahay Sahal: qaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga may dhahay, nabiga may dhahay, licaliyin, Cali bin Abi Taalib mayan dhahay, yowma Qaybara, maalintii Qaybar, wa actaahu, nabigana may siiyay Cali iya la siiyay, macnaa wa actaa sii nabiga hu Cali arraayata, calankiya siibay, wa actaahu araayata, calankina an dhiibi, macnaa gacanta ka saari way. Sahl ibn Sacad ilaa karaan naqdo qaala may dhahay: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga may dhahay oo macnaa licaliyin, Cali an dhahay, yowma Qaybara, maalintii Qaybar, wa actaahu raayata, calankana gacanta dacantii ansaari, macnaa warka soo socda way, calanga dacanta lansaari Cali bin Abi Taalib, walna lan dhahi way, wali lan dhahi may way. Marka oo nabigan dhahi Cali: unfud ee la dhahi, unfud soco, unfud soco way, calaa rislika, tartiibta an soco, calaa rislika, degnaanta an soco, tartiibta degnaan an soco way, macnaa unfud soco, calaa rislika, tartiibta, xataa tanzila, ilaa ada degto, bisaaxatihim, duleedsho ama korsho, mana banaansho xeebta oo kale iyo meelahaas alan tilmaamoyo. Marka Qaybara ina isfahansiinabay, yoma Qaybara iyo xadiiska ka jirta yoma Qaybara macnishe iyo macna Qaybar waxlii ati iyo isfahansiyaanabay, laakiin hadda xadiiska macnishe dhegeysino. Unfudu soco, calaa rislika, tartiibta ku soco way Caliyow, tartiibta an dareer, xataa tanzila, ila ada degto, bisaaxatihim, banaansho ama duleedsho ila degto ama korsho ila ada ka degto, macnaa mini mana xaafida ma dhexgalaas, macnaa may degaase kor iya ka degaas way, xaafid marki taas eta banaanka jidka iyo kurogsadaas way. Aha, summa ducuhum ankaweera kadhay nabiga, summa ducuhum ankaweer, macnaa dacwada fadligii la talan sheegoy. Marka summa ducuhum ankaweer ila alislaami, dadkaas mayba ankaweerasa islaamkasa gala kadhayway. Summa ducuhum ankaweer ila alislaami, islaamka, wa aqbirhum, mayna anka waramaasa, bima yajibu calayhim, marki islaamka ankaweerto, koya islaamka andhato oo marki kinkoya may dhahaas, mayn sheegas way, wax iyo ka waajibi iyo an sheegas way, inaa shahaadada inka qaadadan waajib iyo ka ay way, ina salaada dukidan, zakada bixiyan, iyo xajka ina saxajiyan, nabiga ina adeecan, Ilaahay ina adeecan, waas dhamaan waajiba ka ay. Marka Kuwaas an sheeg way. Fawallaahi adhay rasuulka Ilaahay ka dhaardi adhay, lian yahdiya Allahu bika rajulan, bika rajulan dhe, lian yahdiya Allahu ina Ilaahay hanuuniyo, bika sababta Ilaahay ka hanuuniyo, rajulan nin hala la kaweda marka, rajulan hal qof la kaweda, khayrun laka mayba kinka khayr badanya, min an yakuuna laka ina kin sugnaado, xumuru nicami nimcooleyda ama xoolaha kiishe oo gaduudka ay meel ka weda, xoolaha kiishe oo gaduud gaduudka ay waa geeli wey. Geel ina kin sugnaado may kinka khayr badant oo ina geel badan lakisiyo, ina boqolaal geel lakisiyo may kin koronto ina oo hal qof Ilaahay sababta kasa hanuuniyo iyo kinka fadli badanta wey. Sababta ajirshin walgohow ma eh ilaa qiyaamu saaca ayaa kin socda wey. Ya marka xadiiskan Imaam Bukhaari iyo Muslim a weriyeen, waa saxiix wey. Imaam Bukhaari iyo Muslim wali weriyaan, war malka taagi kar wey, saxiix wey. Sahl bin Sacad may dhahay, Ilaaha karaa noqdo ya xadiiska macnaa sababtis may ahaayey, sababti xadiiska kasa arooray may ahaayey, nabiga iyo maaragna iyo dagaal ama duulaan ka qaadeen Yahuud oo meelo la dhaho Khaybar deganta, Yahuud oo Khaybara meel la dhaho deganta oo islaamnimada iyo diidan iyo macnaa rasuulka dagaalka qaaday wey. Marka dagaalka qaaday Yahuudi dhufeysyaal iyo meeliyo aan diyaarsanaaytaba macnaa xaafidiyo iyo meeliyo deganaayen meel oo macnaa roobba dadsho diyaarsadeen ba ahaytiba macnaa si fiican aan dhisideen adkaysadeen. Markaas la gal waaye. Markii la gal waaye halahaas beri rogan kadib iyo rasuulka may dhahay beri asxaabta la halalooye beri qof oo Ilaah iyo rasuulsha jecelyan iyo calankan aan dhiibe bay, manaa calanka ninkii lan dhiibo ninkii oo ciidanka usiya hogaamiyoyoy. Haddii calanka adlikin dhiibo adiga kabtanka ata adiga macnaa ninkii ciidanka hogaamiyoy adiga. Markaasa rasuulka laakiin may ka daray qof Ilaahay iyo rasuulsha jecelyan iyo beri calankan, macnaa qof Ilaahay iyo rasuulsha jecelyan, Ilaahayna jecelyan rasuulkana jecelyan iyo ma aragne calanka lan dhiibe la dhahay. Usununa Ilaahay rasuulsha jecelya, Ilaahay rasuulshana usunu jecelya, maanaa lamadaba is jecelyan way. Markaas iyo calanka usiya lan dhiibe, haddii calanka lan dhiibono hee Ilaahay marka sababtis iyo ma aragne magaaladan oo gala wayne ninka fure. Markaasa xadiiska may ka dhex jiray xadiiska dheeray Cumar bin Khadaab Ilaahay karaan laqado iyo may dhahay ma aragne madaxtinimo ma jeclaana dhahay, ina madax naqdo ebedkay ma jeclaana dhahay, laakiin maalintaas yaa maalin maanaa beri markii saas dhahay rasuulka habeenkii dhammaan aad iyo aad aan ka fikiraya dhahay, ay bay kan Ilaahay rasuulsha jecelyan usuna Ilaahay rasuulsha jecelya ay naqid doonya. Markaasa may dhahay marka markii waaga bari iyo maanaa rasuulka agtiisa aan dheelmanaya dhahay. Markii rasuulka aan seedan Umar may dhahay faroonaya kuroogsiday dhahay Cumar bin Khadaab Ilaahay karaa noqdo faroosho iyo kuroogsiday sidii oo ma aragne lan arago le macnaa ina usu ma aragne oo macnaa kamaqanya le macnaa lan ka aragne macnaa ina usu rooga iyo ismuujiye macnaa sababtoo ah sifadan Ilaahay rasuulshiya jecelya isunano jecelyan macnaa sifa oo la gaari karo ma awe maxabatullah sifadiya macnaa sifa oo ma aragne cayaar cayaar ma awe iyo rasuulshana jecelshe. Marka Cumar bin Khadaab ilaahay kana noqdo faroosho iyo kuroogsidii macnaa kor iyo iska qaaday isagoo nin oo xoog leh oo dheer ahaay haddana kor aan kahay kora istaagay. Markaas rasuulku may dhahay ayna Caliy bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib weeki dhahay, Cali weeki. Markaasa may dhahay macnaa may dhaheen asxaabta macnaa xanuunsan ya dhaheen mayna ka sheegadooye hindho mana daaf iya ka dhiibay. Markaasa may dhahay baha insheena dhahay insheena lansheene nabiga Ilaahay antooga hindho an kutufi hindhoosha faaysidan mayna sawiriyeen riwaayooyin kale ina mar kale macnaa hindho daaf baan ka dhigna macnaa sidii oo maalintaas an karay sidii iyo ahaaday way. Markaasa markii Cali oo lan weeri oo nabigan kutufi hindhoosha oo macnaa Ilaahay caafi, markaasa marka calankiya rasuulkan dhiibi. Marka calankiyaasi mayna ka dhahay Xadiiska marka waa ka sheeqaya may dhahay macnaa may aad iyo aad anka dadaali dhahay xadiiska axaadiista inaasa gaabiyo sidii lan xifdiyo daraadiya. Marka xadiiskiasa gaabiyo mayna ka bilaabay meeshii oo muhiimka ahaa ayaa ka bilaabay. Markaasa may dhahay unfud soco iya dhahay rasuulka calaa rislika tartiibtaan soco xataa tanzila ilaa aada degto bisaaxatihim banaansho ama duleedsho ilaa aada ka degaasa soco way. Summa ducuuhum markeega seeto macnaa dad yahuudas oo Khaybara roogto markii aad seeto dagaal iyo seeflanka bilawda may sameeyas way. Summa ducuuhum ankaweer ila alislaami islaamka ankaweera dhahay. Wa akhbirhum mayna anka waramaase bimaa yajibu calayhim wahiyo ka waajibi oo macnaa arkaanul islaam iyo an sheegaas wey an sharxaas wey, arkaanul iimaan iyo an sharxaas wey, ya qadarka ina rumeeyan walkasta ina rumeeyan iyo macnaa an sharaxaas wey. Markaas haddii qaadan oo warka yeelan hee koo badbaaday muslimiin way, laakiin haddii diidan markaas lala dagaalame way. Markaas may dhahay rasuulku fa wallaahi ilaahay ka dhaarida lian yahdiya Allahu ina ilaahay hanuuniyo bika sababta ilaahay ka hanuuniyo rajulan waaxidan way ama rajulan hal qof ilaahay ina sababta ka hanuuniyo khayrun mayba kinka khayr badinte laka adi min xumuri nicami ama khayrin laka mayba kinka khayr badinte min an yakuuna laka ina adkiin sugnaado xumru nicami xoolaha kiisho oo gadgaduudkaya ama geel ina kiin sugnaado ya iyo macnaa kinka khayr badinte way. Geel ina likisiyo oo ama geel ina aad iska lahaato may kinka khayr badinte ina oo hal qof ilaahay sababta kasa hanuuniyo. Cilmiga ama dacwada oo ilaahay daraadis dadka lankabeerow fadligaasaa la tuway yaa fadligaas iyo la tuway. Rasuulku maylaka wariya inaa dhahi balliquu canii walow aaya, balliquu canii dadki inka gaarsiiyaa dhahay walow aaya, aayadba ilaahay ka dhigo. Yaa qof kasta oo muslim ay may ilaahay faray oo iyo rasuulsho farena ina oo ma aragne dadka macnaha gaarsiyo oo ankaweero diintan oo jeclaysiyo xataa hal aayad usub baridi oo si fiican aan fahami ilaahay ha ka dhigo macnaa ina dadka gaarsiyo lan baahan yahay. Qaala sala allahu calayhi wasallam rasuulka may dhahay mar kale man dacaa ila Allahi man dacaa ila alhudaa dhe man dacaa qofkii dadka anka yeero ila alhudaa hanuunku man qof alaala qof gabar iyo nin mana kulli sosogalaaya qof alaala qofkii macnaa dadka anka yeero ila alhudaa hanuunku kaana lahu qofkaas mayba an sugnaadase min alajri ajirka hegshe mayba an ku sugnaade mithla ujuuri man tabicahu dadki usu saraxen ajiryaalsho oo kale lan qorebay. Ya meelan aad iyo aad ina liska fiiriyo way. Qofa wanaag anka weerti ama boqolaal ruux ayaa wanaag anka weerti ina salaada iyo tawxiidka ilaahay ka hanuuniti ilaahay tawxiidshiya barti ya diintiya fahansiiti cibaadooyinkiya fahansiiti markaas cibaadooyinkaasa ila kooyan way ama kal islaamkii anka weerti islaamkiasa galen islaamkiya barti. Markaas ilaahay mayle maanaa rasuulku mayle qofkaas may an sugnaade mithla ujuuri man tabicahu haddii 1000 ruux gacanta.